Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariima, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba. Qisada jeerkan aan idin wadahay waa mid argagax leh. Dabcan xagga codaynta ama communitiga ayaad aragtidiina kusoo dhiibateen. Marka intiina badan waxaad u badateen inaynu sidii hore wax usii wadno oo qisooyinkii hore iyo kuwii dembiyada ahaa iyo dilalkii iyo wixii halkaas aynu kasii wadno. Marka qisada jeerkan idin wadahay waa mid argagax leh oo waxyaabaha ku jira iyo waxyaabaha lama filaanka iyo naxadiinta iyo waxyaabahaasoo dhan aad la yaabi doontaan. Balse marka hore muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta. Soo dhawaada, qisadeenu faahfaahsanna inoo bilaaba. Qisadana, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Morocco ama Maqrib, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Danja, waxaana dhacday sanadkii 2024-kii. Balse annagu waxaynu dib u noqonaynaa muddo 34 sannadood ah. Waxaynu tegaynaa sanadkii 1990-kii. Sanadkii 1990-kii waxaa magaalo lagu magacaabo Magnaas oo ka tirsan isla dalkaasi Morocco ku dhalatay gabar dhalinyaro oo lagu magacaabo Faadumo. Gabadhan yar lagu magacaabo Faadumo markay dhalatay, marka faamilkeedu mase kasay u tuureen, markii hore sharci darro ku dhalatay lama garanayo, laakiin markay sidaa u dhalatay ayadoo yar ayaa la tuuray oo waxaa laga soo qaaday jidadka. Yacni carruurtan yaryar ee shaaraca laga soo qaaday waalid la'aanta ayay ahayd. Marka qolo samafalayaal ayaa qaaday, waxaa la geeyey meel carruurta lagu xanaaneeyo, yacni meelahan carruurta agoonta iyo kuwa waalid la'aanta iyo kuwa meelaha laga soo helay jidadka laga soo qaaday iyo meelo xanaanaha oo carruurta lagu hayo lagu koriyo ayaa la geeyey gabadhan. Xanaanadaasi muddo yar ku jirtay, laakiin ayadoo yar oo aan 2 sannadood gaarin oo weli miyir iyo garaad iyo wax kala soocan yeelan ayaa waxaa la wareegay lamaano u dhashay dalkaasi Morocco. Lamaanahaas ayaa qaatay marka nolosheeda kafaalo qaaday, ayagaa sheegay inay barbaarinayaan, korinayaan, carruur ay ka dhiganayaan. Lamaanahaas ayaa la wareegay. Lamaanahaas marka si wanaagsan ayay u barbaariyeen gabadhaas, mudday hayeen, way korinayeen, way xanaaneynayeen, waxbarashada aasaasiga iyo waxaasoo dhan ay bareen oo kasoo dhiseen. Gabadhii Faadumahayd markii weynaatay, markuu qaan gaartay oo qof waayeela noqotay, ayaa odaygii, dabcan lamaanahan odaygii baa wuxuu u sheegay inaanu asagu dhalin. Odaygii markuu weynaado is yidhi malaha waad dhimanaysaa ayuu is yidhi dardaaran. Marka gabadhii Faadumahayd wuxuu sheegay inaanu isagu dhalin, inuu jidka kasoo helay, gabadhiis inaan waxba dhaamin oo hadda ay qoyska ka tirsan tahay, wax walba uu ogol yahay. Laakiin qisadeeda saxda ayuu sheegay inuu kasoo qaaday meelahan carruurta lagu hayo ee lagu xanaaneeyo, inaanu dhalin, laakiin ayagu ay soo korsadeen. Gabadhii Faadumahayd markii intaa maqashay, marka argagax iyo naxdin iyo lama filaan muddo ayay shoogsaneed, laakiin ugu dambeyn dee caadi bay iska noqotay. Maqaadir Ilaahay, faamilkeedii iyo aabaheedii hooyadeed baa halkaa ku tuuray, waa la soo qaaday. Waxaana wax iyada u qornaabay ahaayeen, dembi ayadu ay gashay iyo de waxay galabsatay iyo waxay ayadu ku tala gashay ma aha. Gabadhii marka muddo kadib shoogii way ka baxday, noloshii kale caadiga ay soo dhex gashay. Waxay go'aansatay marka inay xirfad barato, inay yacni xirfad barato shaqaysato, maadaama dee faamilkeedina aan la garanayn, odagan iyo islaantan ay waayeel yihiin, ay iska dhiman karaan, qaraabe iyo qareen iyo cid kale u arxamaysa u naxariisanaysa aanay jirin, inay wax un barato marka ay ku shaqaysato ayay go'aansatay gabadhi. Gabadhi Faaduma ahayd marka waxay baratay waxyaabahan lagu magacaabo saaloonka ama make upka ama tajmiilka waxaan carruurta yidhaahdaan, ama marka qaar la yidhahdo tajmiilka, yacni burukiyerada iyo sidan make upka dumarka loo qurxiyo iyo waxaas ayay baratay gabadhi. Meel koorsaabay marka ka baranayso maxadkii way shahaado diblooma ka soo qaadatay, waxay kusoo noqotay qoyskii. Ayadoo marka shaqo bilowday oo meelaha saaloonada iyo meelaha la shaqshaqaysa ayaa waxaa soo doontay nin dhalinyaro oo dalka u dhashay. Nin magaalada Magnaas deganaayo dhalinyaro ayay isfahmeen, ninkii baa soo doontay. Waxaa laga soo doontay marka lamaanihii soo korsaday, odaygii iyo islaantii, labadoodii baa laga soo doontay gabadhii. Marka saasay ku bixiyeen gabadhii Faadumaad. Marka waa la guursaday, laakiin waqti kooban oo sanad baan dhammayn ninkii iyo gabadhii isfahmi waayeen. Marka ninkii qabaya iyadu way kala tageen, waxay kusoo noqotay marka qoyskii. Waxay kusoo noqotay gurigii marka lamaanihii soo korsaday, odaygii islaantii, laakiin waqti kooban haddana markii joogtay, nasiib darro odaygii baa dhintay. Odaygu marka wuxuu hayay mas-uuliyadda qoyska iyo xanaanadooda iyo korintooda iyo biilkooda iyo masaariftooda dhan. Odaygaas ayaa shaqayn jiray oo markaa reerka biili jiray. Odaygii marka wuu dhintay, waxaa isku soo haray gabadhii Faaduma ahayd iyo islaantii oo waayeela. Faaduma marka waxay go'aansatay inay dhexda xirato oo reerka biilkooda iyo masaariiftooda iyo de waxa ay dusha u ridato, maadaama islaantan waayeelka ay iyadu isku soo hareen, maadaama haddii ay halkan iska joogaan dee cid u maqan iyo cid u qaraabaysa iyo cid u qareemaysa iyo cid u arxamaysa toona ma jirto, waa inay shaqaystaan oo magaalada masaariiftooda ay kasoo dhexsadaan. Faaduma marka dhexdii marada ku xiratay, biilkan iyo masaariiftan iyada iyo islaantan inay soo dhixiso ayay go'aansatay. Laakiin dee wax kale ma garanayso, waxay garanaysaa kaliya burukiyeerka iyo saaloonada iyo meegaabyada meelaha sida looga shaqeeyo. Shaqay raadisay marka waxay ogaatay magaalada Magnaas ay ku nool yihiin inaanay shaqo fiican ka helayn. Yacni magaalo iska kooban oo dadka ku nool iyo waxaas iska kooban yihiin, dadka isqurxiya meegaabyada iyo xafladaha waxaa isku diyaariyaa yihiin lambar iska kooban, martu ka caddaaday xafladaha iyo waxa la isku diyaariyo, aroosyada qudhoodu marar naadir ay ka dhaxaan. Yacni magaaladu waa magaalo weyn, laakiin fursadaha ka jira hadda way iska kooban yihiin. Gabadha marka waxay go'aansatay inay u guurto magaalo kale oo lagu magacaabo Danja oo ku taala waqooyiga dalkaasi Morocco, oo ah magaalo ballaaran, dad fara badan ay ku nool yihiin, fursado shaqo fara badan ay ka jiraan. Magaalada hadday inay wareegto halkaa shaqo ka raadsatay ayay go'aansatay. Waxay go'aansatay marka xoogaa yaroo lacag intay aruursatay meelaha ka shaqshaqaysatay in ayada iyo duqdan waayeelka ah hooyadeediiba halkaa ay u wareegaan.
Yacni duqdan waayeelka maadaama ay soo korisay oo inta ay gacanta kusoo haysay, hooyadeed weeye, xagga tamaniga ama xagga ilmaha korinta ayay hooyo ugu tahay. Marka waxay go'aansatay iyadii hooyadaasba inay guuraan oo magaalada lagu magacaabo Tanja ay u guuraan, halkaa Faaduma ay shaqa ka raadsato. Laakiin duqdii way diiday magaaladaas lagu magacaabo Tanja inay u guuraan oo halkaa ay wax ka aado. Magaaladan Magnaas ayay duqdan kusoo kortay, nolosheedii oo dhan halkaan joogtay. Markaa way diiday gabadha inay raacdo, magaaladaas ay wada aadaan oo halkaas ay ku noolaadaan. Laakiin waxay tiri: "Halkaan baan joogaya, laakiin waa ku fasaxayaa, waa ducaysan tahay, Tanja tag, noo soo shaqee, wixii aad igu soo tari kartay, waxa igu soo biirin karta igu soo biiri, laakiin anigu kuma raaci karo." Faaduma marka way baxday. Dabcan xoogaa yaroo lacagoo faraqabsi ayay wadataa. Waxay tagtay magaaladii lagu magacaabay Tanja. Tanja markay tagtay marka qol yaray kiraysatay oo basiyadoo say ugu noolaato halkaa u degto. Sidoo kale meel yaroo qolo ayay ka kiraysatay faras magaalaha. Waxay doonaysaa marka halkaa shaqadii make upka iyo waxaas inay ku bilowdo oo meesha ay xarun ka dhigato. Mudday marka meesha yaraad hagaajinaysa oo dabcan waxay soo dhigtay waxyaabaha la isku qurxiyo iyo saaloonada iyo cosmeticska iyo waxyaabahan dee make upka loo adeegsado oo markaa dumarka isku qurxiyaan oo dhan, waxyaaba yaryar oo intii taagteeda ahaa ama ay kartay ayay soo dhigatay. Laakiin meheradeedii way socon weysay. Meeshan waa magaalo ballaaran, marka meelo camiran iyo meelo koonfuraa waaweyn iyo meelo soo jiidasho leh, waxaan ku yidhi qurux badan iyo dad awl maxariif ahay meelo lagu yaqaanay iyo gabadha yarada masaakiinta ahayd meesheedi waaba lagu soo leexan waayeyba, cid albaabka ka soo gelaysaa ma jirto. Mirtuka cadaada baa qof u imanaya, qofka jeeb xanuuna ama lacagtu ay ku yar tahay ama iska durufaysan ama iska allow sahal ayaa u imanaya. Dadka ladan meelaha kale aadayaan, meelaha kale way qalabaysan yihiin, alaabo kala duwan baa yaala, shaqaalo badan baa jooga, soo jiidasho badan. Yacni meelo kaleoo camiran oo casriya oo kala kacsan ayaa la tegaya ama meelo kale oo diyaarsan. Ayada meesheedi waxay noqotay meel iska basiida, lacagay ku maalgeliso, ku qurxiso, ku hagaajiso ma hayso. Wixii marka way socon weysay. Gabadhii kiradii qolkii bay soo saari weysay ugu dambeyn. Iska badaa nolosheedii iyo gurigii kiradaha ay degneyd iyo duqday halkaa ku sugaysay masaarifteedii inay dirtay iyo wixii oo dhan, waxaabay bixi weysayba qolkii yaraayo ay saaloonka ka dhiganaysay kiradiisii. Gabadhii marka iyadoo wareersan waxay samaysay garan laha. Dabcan magaaladana dadka ma garanayso, qaraabana maba laha asal ahaan, oo waatan jidka laga soo helay oo meelaha kusoo kortay, agoontay waxaa lagu koriyo, markii dambena qoyskan khayrka qabiilahay u sahlay. Gabadhi marka iyadoo xaaladdu ay ku cakiran tahay oo guriga kiradiisii iyo qolkii ay deganeed iyo xataa luqmadii ay xuni lahayd la, ayaa ugu dambeyn waxay maqashay meel baara inay ka bannaan tahay boos shaqo ah oo waiter ah. Yacni dadkan dalabaadka qaaday, dadka maqaayadda imanaya ama baarka imanaya dalabka qaada u adeega, kabalyeeri baanu idhahnaa meelaha qaarna waiter af Soomaali dee Ingiriis weeye, laakiin dad dhahay sooran waa arkaya soore oo dadkan dadka wax u geegeeya soore ku magacaabaya. Adigu dee af Soomaaligiisa saxda ma hayno, laakiin adigu wuxuu noqonayaa waiter ama dalab qaade ama de waa kaasayo waa kabalyeeri. Marka wax noocaas ayay ka heshay meel baara. Baarkani marka baar caadiya maaha, dabcan waa meelahan habeenkii lagu dhafray ee dadka xaraamiyiinta iyo kuwa cabtooyda iyo waxaas isugu yimaadaan, dumarka isnaxaya jirkooda ka ganacsado baa yimaada. Waa meel habeenkii lagu dhafro oo dadkaasay waqti ku qaataan oo waxyaabo badan baa halkaa ka socda, laakiin lacag badan bay ka qaadanaysay oo lacag badanaa loo sheegay mushaar in la siinayo. Shaqadaas marka iska dhex gashay gabadha Faaduma ahayd. Shaqadaas markay dhex gashay marka mushaar aad u fara badan oo wanaagsan oo heer sare ayay ka qaadanaysay. Sidoo kale qolkii yaraa intay iska bedeshay qol fiican degtay, maamadii lacag fiican bay u diraysay. Gabadhii markii muddo ay shaqaysanaysa haddana gaari bay gadatay, nolosheedu waxay noqotay heer sare, guri fiican bay degtay, maamadii lacag bay u diraysay. Gabadhii markii muddo ay sidaa ku shaqaysanaysa oo nolosheedana heer sare ahayd, meeshii baarka habeenkii ay ka shaqayso halka ay ku dhafarto, maalintiina isla meesha ay ka shaqayso, ayaa ugu dambeyn sanadkii 2024-kii bishii May baa la waayay gabadhii. Meelay ka baxday iyo meelay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayay gabadhii Faaduma ahayd. Meeshii baarka shaqada ma imanayso, duqdii halkaa joogtay soo korisay maalin walbay la hadli jirtay way weysay, telefoonkeedii waa la waayay, goobta shaqada way iman weysay, muddaa la waayay, muddo 3 beriya gabadhii waa la waayay. 3 beri markii la waayay gabadhi marka oo laga samray oo meelay aaday iyo meelay jaan iyo cirib dhigtay, dabcan cid tabaysaa ma jirto. Dadkan baarka jooga waxay isleeyihin way xanuunsatay ama shaqadii naaxday ama wax noocaasa, laakiin maamadii xaggaa joogta baa telefoonkeeda weysay. Gabadhi ma soo waxayso, hadday wacdo telefoonkeedii lama heli karo. Ayadoo marka duqday yaaban tahay oo magaaladaas Magnaasna ay joogto, waxay samaysan ay garan laadahay, gabadhiina inay wax ka qaldayin ay dareemayso, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin dhex mariyay suuq kalluunka lagu iibiyo oo ku yaala magaaladaasi Tanja. Wuxuu arkay boorso weyn oo suuqa dhex taala oo gubanaysa. Yacni meel ku daafada oo suuqa dhexdiisa oo kalluunka lagu iibiyo ayuu wuxuu ku arkay boorso weyn oo gubanaysa oo suuqa dhex taala. Ninkii marka boorsadiibu kusoo leexday, qori yaroo dhulka yaallay buu qaaday. Marka dabkii iyo sidaa, dabcan boorsadii way gubanaysaa, laakiin ayadoo dabkiisa u gubanaysa ayuu marka qorigii dhex geliyey oo sidaa uu kor ugu qaaday boorsadii. Markuu kor u qaaday marka dabcan daboolkeedii kore ayuu kor u qaaday, wuxuu fiirinayaa marka gudaha boorsada wax ku jira. Gudihii boorsada marka inkastoo ay gubanaysa, haddana wuxuu arkay in xibno jir bini'aadan ay ku jiraan. Yacni waxyaaba gudgudan hilba hilba ayuu arkay. Markii hore wuu kusoo jeestay, si fiican buu u fiiriyey. Si fiican markuu usii eegana wuxuu arkay xibno bini'aadan oo karaankura leh oo qoobab leh oo timo leh, waxyaabo kala duwanaa ku jira, jir bini'aadan baa ku jira. Ninkii marka wuu qayliyey, dad meelaha joogay waxbaa isku soo baxay, booliiska judhiba la wacay, booliiska meesha soo gaaray, boorsadii dabkii baa la damiyey, la baktiyey. Ugu horreyntiiba waxaa la qaaday boorsadii, waxaa la geeyey laabka, dadkii meelaha joogay dhan baa la wareystay.
Wax xoga waa la waayey markaa. Yacni qofkan wuxuu yidhi anigaa meesha arkay, boorsadaan meesha gubanaysa baan arkay, markaan fiirinayda waxaan baa iga soo baxay. Dadkan kalena waxay yidhahdeen ninkan oo qaylinaya un baynu kusoo baxnay. Wax xoga meesha waa laga waayey. Booliisku marka boorsadii bay qaadeen, waxaa la geeyey qaybta CID da ama laabka. Sidoo kale marka waxay yidhahdeen waxa kaliya noo furan oo aan wax ku ogaan karno ama xog aan ku heli karna waa inaan eegno kaamiradaha meelahan ku xiran. Kaamiradii marka meeshii boorsada ay ku gubanaysa suuqa ahayd iyo eriyadii kaamiradii ku xirnaa ayaa sida loo fiiriyey. Waxaa la arkay marka gaari meesha intuu soo istaagay oo boorsadan soo tuuray. Dabcan qofka boorsadan soo tuuray lama arkay, laakiin gaariga daaqadiisa la furay, boorsadana lasoo tuuray. Boorsada markii lasoo tuuray marka gaarigu wuu noqday. Lama ogaanin marka kaamiradahan lagama arkin boorsadan dabka ciddii qabadsiisay. Yacni iyadoo gubanaysa lama soo tuurin, iyadoo caadiya lasoo tuuray, gaariguna meesha uu ka dhaqaaqay. Gaarigan markuu sii dhaqaaqay iyo boorsada meesha taaloo gubanaysa baa la arkay. Qofkii boorsadan gaariga kasoo tuuray marka maasagaa soo degoo gubay, maasagoo gurguranayo gubay. Dabcan iyadoo gubanaysa ayaa la arkay iyo gaari sii socda. Dadka way yaabeen. Booliisku marka gaarigii taargadiisi iyo wixiiba sii eegeen. Taargadii gaarigii marka si fiican loo milicsaday oo la eegay lambaradii iyo taargadii wixii, waxaa la ogaaday qofka gaarigaas kale. Gaarigan waxaaba iskale gabar lagu magacaabo Faaduma Sahra oo ka shaqaysa meelahan baararka. Waa gabadhii la waayey Faaduma Sahra ahayd gaarigeedii wey. Booliisku laakiin ma yaqaanaan gabadhan inay maqan tahay iyo inay baarka joogi jirtay, waxaasoo dhan ma oga. Laakiin gaarigan waxaa ku diiwaan gashan magaca Faaduma Sahra, gabar 34 jira. Booliisku markay intaa ogaadeen marka magaaladii bay galeen, gabar lagu magacaabo Faaduma Sahra oo noocaasa adreskeedii dabcan waxeedii oo dhan baa laga helayaa taargada gaariga. Marka gabadhii baa la raadiyey, waxaa lasoo helay meeshay ka shaqaynaysay maqaayadda ahayd. Qoladii maqaayadda ama baarkeed baa la weydiiyey gabadha ma garanaysa? Ma garanaynaa bay yidhaahdeen, laakiin muddo 3 beri mayna arkin. Yacni 3 beri shaqadan may imaan, ma arkin, meelay ka baxday wax ku dhex ma garanayn. Khalaas marka xogteedii oo sax ayaa lasii tixraacay meeshay ka timid, magaalada Magnaas inay ka timid. Duqdii lambaradeedii wixii baa la helay, duqdii baa lala xiriiray. Waxaa la yidhi waxaanu doonaynaa inaad noogu timaado Tanja. Duqdii marka halkaasi ka soo baxday iyadoo yaaban, dabcan waxba looma sheegin, waxbaa dhintay iyo gabadhii baa nuucan iyo waxbaa la helay iyo gabadhii baa la waayey. Iyadoo way ogtahay in gabadhii la waayey, laakiin xibnaha lasoo helay iyo boorsadan gubanaysay waxaan oo dhan looma sheegin. Waxaa la yidhi waxaan ka codsanaynaa inaad soo safartid oo noogu timaado Tanja. Duqdii way soo baxday, waxay timid Tanja. Waxaa la hayaa marka xibno jir bini aadan oo haddana gubtay oo aan la aqoonsan karin. Duqdiina waa tan. Duqdan marka DNA haddii laga qaado gabadhan iyo duqdan shaqaba iskuma laha, oo duqdan gabadhan way soo korsatay laakiin maba dhalin ayadu. Marka kaliya waxaa lagu qasban yahay xibnihii lasoo helay in la tustuso, xibnahaas hadday aqoonsatana wakaa, haddii kalena dee wax la sheegay lama garanayo. Duqdii baa lasoo kaxeeyey, dabcan si tartiib wax loogu sharaxay, booliisku way dejiyeen. Waxaa lagu yidhi waxbaa dhacay, gabar waxaan aragnay qof raqdiisaan soo aragnay ama qof xibnihiisoo googo-aan baynu aragnay. Marka waxaan doonaynaa inaan wax kusoo tusno, inaad isdejisid, qadarta Ilaah inaad ku qanacdid, wax waliba caynkaa yihiin, in adoo degan inaad su-aalaha nooga jawaabto, waxaan ku tusayna inaad ka jawaabto haddii aad aqoonsatid ayaynu kaaga baahannahay. Booliisku marka gabadhii bay kaxeeyeen, xibnihii meesha ku jiray baa la tusay oo laabka ku jiray, wejigii oo gubtay iyo xibnihii karaankuradii, qoobabkii, baabaxooyinkii, xibnihii meesha yaallay ayaa la tusay. Duqdii marka iyadoo kaashanaysa, dabcan waxay hore usoo kaxaysatay dad kale oo qaraabadeeda ahaa oo gabadhan garanayay ayaa soo raacay. Marka dadka iyadoo kaashanaysa waxay ugu dambeyn aqoonsatay gabadhaas. Yacni xibnaheeda qaybo ka mid a waxyaaba ku yaalay, calaamado iyo nabarro ku yaalay iyo waxyaaba noocaasi ku aqoonsatay. Marka waxay tiri gabadhan waa Faadima Sahra. Hadda marka waxaa lagu guuleystay oo la aqoonsaday dhibanihii, yacni qofkii dhintay ee boorsada ku jiray ee gubanayay ee lasoo jarjaray waa la aqoonsaday. Laakiin ciddii faldambiyeedkan ka dambeysay dilaaga ahayd baa hadda la la'yahay. Marka waa dilaagii in la raadiyaa. Faldambiyeed kastoo dhaca laba qaybood buu ka kooban yahay. Qofkii la dilay haddii la aqoonsado, ta labaad ee la raadinaya waxa weeye qofkii faldambiyeedka geystay in asagana la ogaado. Asaga ayaa sheegaya marka sababtuu faldambiyeedkan u geystay iyo qofkan sababtuu dilay iyo tafaasiisha iyo waxaasoo dhan waxaa bixin kara qofkii faldambiyeedkan ka dambeeyey qofkan dilay. Khalaas marka waxaa la yidhi Faadimo hadda waan helnay meydkeedii, laakiin waa inaan raadinaa ciddii faldambiyeedkan ka dambeysay iyo ciddii gabadhan dishay. Booliisku marka waxay tageen meesha kaliya xog laga heli karaa waa meesha gabadhan ka shaqaynaysay baarka ahayd. Baarkii baa la tegey, waxaa la weydiiyey marka gabadhan dad ay wax kala dhexeeyeen ama isku dhexsanaayeen ama dadkii ay saaxiibada ahaayeen waxaasoo dhan. Dadkii marka waxay yidhahdeen gabadha gabar wanaagsan bay ahayd, way shaqaysanaysay, meeshaana ka shaqaynaysay, meeshay deganeedna gurigaasay deganeed, laakiin wax kaloo xoga kama hayno. Kaliya waxaan arki jirnay bay yidhahdeen nin fanaan oo dabcan ka mid ah fanaaniinta caanka ee dalkaas Morocco oo maqaayadda kusoo noqnoqonaya oo gabadha la sheekaysanaya aynu arki jirnay. Waxaan u malaynaynaa bay yidhahdeen marka fanaankaas inuu xiriir kala dhexeeyey, laakiin wax kaloo gabadhan ka ognahay male. Gurigeeda dabcan halkaas uu ahaa kasoo shaqo tegi jirtay, meeshaan way ka shaqayn jirtay, mushaarkeeda qaadan jirtay, qof shaqadeeda ka adugu dadaalaya bay ahayd, laakiin wax kaloo xog aan ka ognahay ma jirto. Ninka fanaanka inuu maqaayadda kusoo noqnoqon jiray oo gabadha marka qaar uu la sheekaysan jiray oo marka qaar isla fariisan jireen ayuun baynu arki jirnay. Booliisku dabcan marka ninka fanaanka markii tilmaantiisa iyo magaciisa waxa la sheegay way garanayaan. Ninkii baa loo tegay marka su'aalaha la weydiiyey, gabadha ma garanaysaa, goormay kugu dambeysay, maxaa idinka dhexeeyey, waxaasoo dhan. Ninka wuxuu yidhi gabadha waan isbaranay, waan sheekaysan jirnay, waan isku imaan jirnay, laakiin muddo aan sheekaysanayna kadib waxay ii sheegtay nin Xasan la yidhaahdo inay xiriir la leedahay oo balan ay kula jirto oo axad ay ka qaaday, marka inaanay xiriir ila samayn karahaynin, ugu dambeyn ana farahan ka qaaday buu yidhi.
Yacni ninaan xiriir la leeyahay markay tiri farahan ka qaaday, sidaasaan uga haray buu. Ninkii fanaanka marka booliisku waxay ka codsadeen inuu u sheego ninkaas meeshuu deganaa iyo wax xog hadduu ka og yahay iyo haddii uu yaqaanay waxaasoo dhan. Ninkii marka wuxuu yidhi ninkaa ma garanayo, xogtiisa ma hayo, lambarkiisa ma hayo, laakiin adresskiisa waxaan u malaynaya halkaa inuu deganaa. Yacni xaafad ka mid a magaalada uu tilmaamay. Wuxuu yidhi marka xaafaddaas inuu deganaa baan u malaynaya oo gabadha sidaasaan ka maqlayay, laakiin wax xoga kama hayo, qaraabadiisa wax kaloo aan ka ogahay, lambarkiisa, meeluu joogo, wuxuu ka shaqeeyo, midna ma ogi. Booliisku marka meeshii ba tageen, ninkii Xasana meeshii lagu tilmaamay eriyadii tageen. Marka intaanay gurigiisii galeen, dabcan gurigiisa ma xadidi karaan, laakiin adressa loo sheegay. Marka eriyadii loo sheegay ama aaggii loo sheegay ayay tageen. Aaggii bay dabcan waxay bilaabeen marka kaamaradii meelaha ku xirnaa inay fiiriyaan, yacni Faadumo meesha soo maraysa ama soo gelaysa ama meelaha wax dhaqdhaqaaqa. Dabcan markaan baaritaanka ay samaynayaan toddobaad baa laga joogaa xilligii gabadha la waayey ee boorsada gubanaysa lasoo helay, waxaasoo dhan la arkay, toddobaad baa laga joogaa. Meeshii bay tageen, baaritaan ay aaggii oo dhan ku sameeyeen, kaamaradihii bay fiiriyeen, laakiin waxay ogaadeen in kaamaradihii meesha ku xirnaa si ku talagala looga masaxay muuqaaladii ay duubeen. Yacni toddobaadkii lasoo dhaafay, muddooyinkii ugu dambeeyey, wax alle iyo wixii muuqaal ay kaamaradahaas ay duubeen eriyada ku yaalahay si ku talagala ayaa loo masaxay oo loo tuuray ama loo daleeday. Booliisku markaa iyagoo yaaban ayaa waxay ogaadeen ninkaas guriguu deganaa. Dabcan hadba guri say weydiinayeen oo garaacayeen ayaa ugu dambeyn waxay heleen guriguu deganaa. Guriga albaabkiisa garaaceen, waa laga furi waayay. In doorho booliisku albaabkay garaacayeen oo yaabanaayeen, cod ka furaysa aanay jirin. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay albaabka jebiyaan oo guriga xoog ku galaan. Albaabkii bay jebiyeen, gudaha guriga u daateen, laakiin gudaha guriga marka sidaa u galeenba, gurigoo dhan iyo barandaha iyo daaradda iyo qolalka kulli dhiig baaba meelaha ku sayrsan oo ku daadsan. Meel walba dhiigaasaa ugu daadsan. Dhiiggii baa la qaaday. Marka waxaa la socda qoladii dambi baarayaasha iyo meelaha wax ka dhacaan dadkii baari jiray iyo dhaqaadiir iyo waxbaa la socda. Dhiiggii haddii la baaray, waa dhiiggii gabadhii ahayd Faaduma. Gurigaa la baaray, ninkii maba joogoba. Meel kasta ka raadi, xogtiisa raadi, ninkii Xasan ah wuu maqan yahay. Hadda marka waxaa la ogyahay ninkan Xasan inuu faldamiyeed ka dambeeyo, dhiiggana laga soo helay gurigiisii, gabadhan inuu dilay baa loo haystaa, laakiin asagii gacan laguma hayo. Haweeneydii marka gabadhan soo korsatay oo magaalada Magnaas ku noolada, duq waayeela, gabadhiiyo meydkeeda laga helay boorso gubanaysa, gabadhiiyo la la'yahay, ninkii dilayna la la'yahay, ayadiina meydkeedii laga soo helay iyadoo xibno googo'ana meel boorsa oo gubanaysa, way qaraacantay duqdii. Marka waxay dalbanaysaa iyadii dadkii yaqaanay qaraabadeedii wixii in si deg dega gacanta lagu soo dhigay ninkii faldamiyeedkan ka dambeeyey Xasan ahaa. Muddo ninkii la baadigoobay marka waxaa laga soo helay magaalo aad uga fog magaaladaas, isagoo baxsada oo isku dayay inuu ka baxsado cadaaladda. Ninkii Xasana markii lasoo qabtay marka waxaa indhaha laga saaray cadaymihii lasoo helay oo dhan, in gabadhii dhiiggeeda laga helay gurigiisa, inuu gaarigiisii watay. Dabcan gaarigeedii markii la waayey oo kaamaradu ay soo qabteen meesha kawaanka ahayd ee kalluunkii lagu iibin jiray, markii gaarigiisu sii dhaqaaqayay boorsadii gubanaysa la arkay oo booliisku gaarigii ay raadiyeen, maalmo kadib ay gaariga ka heleen meel gurigiisan u dhow. Yacni gaarigii gabadhii uu yaalla baa laga helay meeshan gurigiisa uu ku yaalay ee aaggaas ahayd. Yacni gurigiisa marka lama ogo meeshan inuu degan yahay, asaga xataa lama yaqaano. Baaritaankii ugu horreeyey booliisku waxay gaariga ka heleen aaggan gurigiisu ku yaalay. Marka gaarigii meesha laga helay iyo gurigiisii oo dhiiggii laga helay iyo asagii oo baxsadoo lasoo qabtay, waxaasoo dhan ninkii su'aalo badan baa la weydiiyey. Su'aalo markii la weydiiyey marka ugu horreyn wuu qirtayba wax walba. Yacni markii hore wuxuu isku dayay inuu xoogaa wax inkiro, laakiin markii runtii indhaha laga saaray oo loo sheegay wax walba in lasoo ogaaday, gurigii dhiiggii laga soo helay, gaarigii gurigiisa agtiisa laga helay, xiriir gabadha inuu la lahaa lasoo ogaaday, ugu dambeyn ninkii Xasana wax walba uu qirtay. Xasan marka waxa uu sheegay in dhibaatadan iyo gabadhan inuu dilay iyo waxaanoo dhan ay ka dambayso balwadu isticmaalay. Balwadan kookahinka la yidhahdo, baashan halista ayuu isticmaalay. Marka wuxuu sheegay isagoo cabsan oo daroogaysan inuu dhibaatadan geystay ee gabadhaas uu jeclaa, kaliya laab uu jeclaa, dhibaatadan iyo waxaan aanu la jeclayn, cadaawad ka dhexaysa aanay jirin, waxay ka hadlaysay, waxay ka qaladay, waxay ka xumaysay aanay jirin. Marka dhibaatadan iyo waxaanoo dhanba sababtii uu sameeyey inuu kookahayn isticmaalay isagoo cabsan inuu gabadhaa jarjaro sidaa u dilay ayuu sheegay. Laakiin markii dambe miyirkiisu usoo noqday oo caadi uu noqday, inuu arkay inuu baxar dhex taagan yahay, kadibna uu go'aansaday inuu baxsado meeshaas iga cararo ayuu sheegay ninkii Xasan ahaa. Xasan marka intaa kadib maxkamad baa lasoo taagay, dil toogasho ayaa qoorta loo geliyay. De wax kale miyaa meesha ka nool? Gabar buu dilay, wuu jarjaray, si arxandaraa u jarjaray, asagina dil toogasho ayaa lagu xukumay oo hadda wuxuu sugayaa dilkii toogashada in lagu fuliyo. Dabcan sanadkii 2024-kii dhammaadkeeda ayay ahayd markii ninkaas la xukumay oo dilka toogashada lagu xukumay. Maxkamadda markii la geeyey wax walba uu qirtay, mudday jiitamaysa maxkamadayntiisu. Markaa dilkii toogashada lagu xukumay, hadda waxaa la sugayaa ninkaas in lagu fuliyo dilkii toogashada ahaa. Qaanuunku marka ma yaqaano waan xanaaqsanaa iyo waan cabsanaa iyo waxyaabo kale ay qaaday iyo shaydaan baa sidan ahaa iyo kida. Haddiiba aad qiratid ama lagugu ogaado ama lagugu helo faldamiye dil ah, waxa kale ee markaa lagugu amaal marinayo ama lagugu xukumaya waa dil kale oo toogashaa. Haddaba gabadhan dhacdooyinkan argagaxalay la kulantay iyo dhibaatooyinkan ay soo martay iyo markii hore waalidkii dhalay oo meel isaga tuuray iyo waxaasoo dhan, ugu dambeyn nolosheedii waxay kusoo gabagowday in ayadii la jarjaray oo meyda oo xibnaheedii in laga helay marka meesha suuqa iyo kalluunka lagu soo tuuray. Marka gabadha aynu wada ducayna saaxiibayaal, Ramadaan kariim dhammaantiin isku duuban. Muuqaalka leegta saara, sidoo kalena channel kusoo biiro, subscribe xafusiista. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiin Liibaan Xirsoodin ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.